Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa hareere fadhiyaan taliya ku-xigeenada ciidamada booliiska iyo weliba asluubta ee Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa telefishinka Bulsho la hadlay, waxaanuu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan maalinta Britol, islamarkaasina iskugu soo bannaan baxaan weyneynta maalinta qarannimo ee Somaliland ee 18-ka Mey oo maalinta beriyaa la xusaayo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko waxa uu fariin u diray guud ahaanba shacbi weynaha Somaliland.
Maanta waa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee 18 May oo la qaban doono beritoole. Waxaan ku ammaanayaa shacbiga caasimadda siday ugu diyaargaroobeen, siday uga qayb qaadanayaan. Waxaan leenahay dhinaca kalena gacanna nabadgelyada lagu ilaalinaya, gacanna waxaa lagaga shaqaynayaa 18 Mayda. Waxaan leeyahay diyaargarowgaa wanaagsan aynu samaynay beritoole waa inuu si fiican ku dhammaadaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan, bilayska, asluubta, ciidanka qaranka, badda, muxuu ahaa debdemiska, dhammaan ciidamada ka qaybgelayana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qolooyinka xilligaa maalinta National Daygana daandaansanayana, gacanna waanu ku dabaaldegaynaa, gacanna qaranka waanu ku difaacaynaa. Noqon mayso in iyagoo ciidankayga qaranka halkan ka dabaaldegaya cidda isla waxbaad samayn kartaanay. Ciidankaygu uu ka awood badan yahay cid kastoo isku dayda inay nabadgelyada wax yeesho. Aad baa u mahadsan tihiin, dabaaldeg wacan. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland oo dhan iyo ciidamadiisa oo dhan, qaybihiisa oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Luqmaan Maxamed Farax iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, Hotel Star, magaalada Hargeysa.